Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Radio Kulmiye idiin hayana maanta waxaa ugu waaweyn.
Xubno ka mid ah guddiga doorashada ee FID oo maanta magaalada Baydhabo u tagay xalinta tabashada maamulka Koonfur Galbeed.
Somalilan oo xukun ku riday wiil dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo beesha caalamka kala hadlaya dooda weli ka taagan doorashada gobolka Gedo.
Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle oo Jowhar ka wada diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa laba kursi oo ka mida golaha shacabka.
Safiirkii Mareykanka u qaabilsanaa Bariga Afrika oo bilooyin kadib markii la magacaabay ka tagaya xilkaas.
Taliska ciidanka taraafikada ee maamulka Puntland oo sheegay in bishan ay dhaceen shilalkii gaari ee ugu badnaa muddooyinkan.
Iyo madaxweyne Joe Biden oo markii ugu horreysay sheegay in uu Ruushka xasuuq ka geysanayo dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa Arbaco, 13-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2022. Warkeena duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Xubno ka mid a guddiga doorashada ee FID ayaa maanta magaalada Baydhabo u tagay xalinta tabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, halkan oo ay u yimaadeen xalinta khilaaf ka taagan doorashada saddex ka mid ah kuraastii laga doortay magaalada Baydhabo, kuwaas oo dib loo celiyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga FID. Xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka FID, kuwaasi oo lagu wado inay maanta kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka FID ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku maandhaafsanaa dib u celinta saddex ka mid ah kuraasta lagu doortay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo guddiga FID uu sheegay in doorashadooda aanan loo marin habraac waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dalka, halka Koonfur Galbeed ay iyana sheegtay in saddexda kursi si sax ah loo maray doorashadooda. Saddexda kursi ayaa waxaa ka mid ah kursiga sumadiisu yahay Hoob 103 oo ku fadhin jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay hor istaageen inuu ka qayb galo doorashada, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed ay iska fogeeyeen eedeymahaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaleeceeyey hanaanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku wadaan habraaca dhammaystirka doorashooyinka, xili uu dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo kula shiray xildhibaanadii laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo ee guddiga doorashooyinka. Horaantii toddobaadkan waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay wadahadallo u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wadahadalladaasi oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadan saddexda kursi ee guddiga FID ay sheegeen in aan loo marin habraacii doorashooyinka. Socdaalka guddiga doorashooyinka ayaa kusoo beegmaya xilli maalinta beri ah loo ballansan yahay dhaarinta mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ee Somalilan ayaa xukun 18 bilood oo xabsi ah ku riday Siciid Cali Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok. Siciid Cali Xasan ayaa ku eedeysnaa dembi ah in uu meel fagaaro ah ka aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Siciid waxa uu hadda ku xiran yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, sida dad kiiskiisa la socday ay u xaqiijiyeen warbaahinta.
Diblomasigii ugu sarreeyey Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, David, ayaa xilka ka tegaya dhowr bilood kadib markii loo magacaabay. Master David oo ah diblomaasi rugcadaa ah oo soo noqday ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u qaabilsan Bariga Africa ayaa loo magacaabay bishii January si uu u kormeero dadaalada Maraykanka ee wax ka qabashada colaadaha ba'an ee dalka Etoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka kama uusan waxa uu ka gaabsaday waxaa sababay arrintani ka tegisteeda. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Byton la yidhaahdo ayaa la filayaa in uu si kumeel gaara ula sii wareego shaqadan. Master David, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey bariga waa u fadhiyey Turkiga iyo Lebnaan, waxa uu isku xiray Washington iyo Bariga Africa intii uu xilka hayay, isaga oo ku cadaadiyey dowladda Etoobiya inay furto gargaarka bini-aadinimo ee gobolka Tigreega. Ka tegitaanka David ayaa kusoo begmaysa wax ka yar 3 bilood kadib markii loo magacaabay ee ugu horreysay xilkaasi, isagoo ergeyga gaarka loo magacaabay, waxaana uu bedelay Jeffrey oo hore u ahaan jiray diblomaasi sare oo Maraykan ah iyo UN-ka in muddo ah oo ka yar hal sano usoo shaqaynayay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa beesha caalamka kala hadlaya dooda weli ka taagan doorashada gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa saacadaha ina soo aadan lagu wada inay shaaciyaan jadwalka 16-ka kursi deegaanka labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Macadda ilaa iyo hadda jadwalka ay shaacinayaan kuraasta halka lagu qaban doono, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay noqon doonto halka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u asteysay in lagu qabto 16-ka kursi oo horey markaa loogu heshiiyey in lagu qabto degmada Garbaharey ee gobolkaasi. Kulan ay xalay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayay ka dambeysay in dowlad goboleedka Jubbaland ay saacadaha soo socdo ay shaaciso 16-ka kursi, inkastoo cagajiid badan uu ka jiro dhinaca iyo weliba guddiga doorashooyinka heer federaal oo iyagu markaa xilligan lagu eedeeyey in ay markaa ka mashquulsan yihiin arrimaha 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland oo horay markaa u shaacisay liiska 16-ka kursi balse aanan shaacinin goobta lagu qabanayo ayaa xilligan waxa ay markaa xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan oo aan la xiriirnay in dowlad goboleedka Jubbaland weli ay markaa aaminsan tahay in caqabad ay ka taagan tahay deegaanka labaad ee doorashooyinka ee degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in aan doorashada Soomaaliya la qaban karin iyadoo ay maqan tahay matalaada dadka degan gobolka Gedo, taas oo ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen dadka ka soo jeeda deegaanadaasi. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu waday dadaalo kala duwan oo uu markaa iyo weliba kulamo la yeelanayo dhinacyada odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo kasoo jeeda dhinaca gobolka Gedo. Jadwalkan haddii ay shaaciso dowlad goboleedka Jubbaland ee dhinaca Ceelwaaq lagu qabto, waxa ka dhalan doono ayay dad badan isweydiinayaan, iyo weliba in maalmihii dambe digniin adag markaa laga soo saarayay in doorashada deegaankeeda aan la bedeli karin, maadaama heshiiskii 17-ka Sebtembar in wax kabedel lagu sameeyey ay dad badan oo markaa siyaasadda arrimaha doorashooyinka falanqeeya ay ku tilmaameen in taasi ay keeni karto in mar kale uu kordho khilaafka arrimaha doorashooyinka oo maalmihii dambe taagnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka wada diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warrama Shabeellada Dhexe ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka odayaasha dhaqanka ee soo xulayo ergada dooranayso kuraasta kale ah Hob 106 iyo Hob 24, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafay muran xooggan uu ka taagnaa odayaasha soo xulayo ergada dooranayso kuraastan. Jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu shaaciyey in ay odayaasha dhaqanka Ay gudagaleen haatan soo xulista ergooyinka dooranayo kuraastan Hob 106 iyo Hob 24, kaasoo ay u tartamayaan musharaxiin aad u tira badan oo saraakiil ay qeyb ay ka yihiin. Labadan kursi ayaa jadwalkooda lasoo saaray kal hore, waxayna ku beegneed in 9-ka bishan la doorto, taasoo hakiyey khilaaf soo kala dhexgalay musharaxiinta u tartamaysay kuraastan. Waxaana lagu wadaa in maalinta beri ah la qabto doorashada labadan kursi, Hob 24 iyo Hob 106 doorashadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kal hore sheegay inay furan yihiin kuraastan, cid walbana ay u tartami karto. Labadan kursi ayaa hore waxaa ugu fadhiyey Hob 106 Minax Xasan Shibis, Hob 24na waxaa hore ugu fadhiyey Cabduqaadir Carabow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska ciidanka taraafikada ee Puntland ayaa sheegay in bishan ay dhaceen shilalkii gaari ee ugu badnaa muddooyinkan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 12 cisho ah oo keliya ay Puntland ka dhaceen 60 shil oo markaasi kuwa baabuurta ah. Shilalka baabuurta ayaa waxa ay ku soo badanayaan deegaanada Puntland. Arrintaasi ayaa ciidanka wadooyinku sabab uga dhigeen qadarta Alle ka sokow dareewalada oo aan lahayn khibraddii wadista baabuurta. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacay saddex shil oo ka dhacay laamiga weyn ee isku xira gobolada Puntland. Sarkaal u hadlayay ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee ay sababeen shilalka baabuurta ee 12-kaasi beri ka dhacay deegaanada Puntland ay yihiin 27, kuwaasi oo lagu dabiibayo cisbitaalada Puntland. Waxa kale oo uu sheegay in baabuurta fursadda ka baxday ee aan burburka soo gaadhay waxba laga qaban karin ay gaarayaan baabuur sodomeeye ah. Maxamed Cabdikariin Cismaan oo ahaa sarkaalka ka warbixinayay dhacdooyinka ay sababeen baabuurta 12-kaasi beri ayaa fariin adag u diray dareewalada, wuxuuna ugu baaqay in ay yareeyaan xawaaraha xilliyada ay marayaan laamiyada, islamarkaasina sababaya shilalka soo batay ee 12-kaasi beri ay ku gaadheen 60 shil oo markaasi dhaawac fara badan sababay dad shacaba.
Shilalkii bishii ugu dambeysay ee Abril 12-ka cisho gudahood dhacay waxay noqonayaan 60 shil. Boqolii haddaan qaynino 25% dhaawacyada fudud waxa weeyaan 60-kaas shil waa 12 dhaawac ah. Dhaawacyada culus waa 27. Gaadiidka bishan 12-ka maraysa fursadda ka baxay oo material damagekooda ay noqdeen kuwo aan magaran soo kabasho lahayn waa soddoneeye. Waxaan dhammaan faraynaa odayaasha gaadiidleyda in ma garanaysaa si taxadir uu ku jiro inay gaadiidka oo mas-uuliyadii ku jirto, mas-uuliyadii ka muuqato, in gaadiidka loo wado. Gaadiidleydu badanaa aqoon ku filan uma lahan in ma garanaysaa gaadiidkan khibrad buu u baahan yahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas aydun ka dhagaysanaysaan waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu xasuuq ka geysanayo dalka Ukraine, halkaas oo ay ka jiraan walaaca laga qabo dilka dadka rayidka ah iyo cabsida laga qabo weeraro hor leh oo Ruushka uu ka geysto bariga dalkaas. Tani waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in uu aaminsan yahay in Putin uu yahay dambiilo dagaal, uuna ereyga xasuuq u isticmaalo si uu u qeexo dhacdooyinka Ukraine. "Waxaan ugu yeeray xasuuq sababtoo ah waxay noqotay wax iska cad," ayuu Biden yiri. Hadalka Biden ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Ukraine ay ku eedeysay ciidamada Ruushka in ay weerareen xarun tareenada laga raaco oo ku taala bariga magaalada Kramatorsk, halkaas ay ku dileen in ka badan 50 qof, iyadoo sawirada meydadka oo yaala wadooyinka magaalooyinka u dhow Kiev la baahiyey, waxaana sii kordhaya cambaareynta caalamiga ah ee ka dhanka ah arrintan. Madaxweynaha Ukraine ayaa horey u sheegay in wixii ka dhacay Bucha iyo deegaanada kale ee u dhow caasimadda in ay ka dhigan yihiin xasuuq. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub ayaa sidoo kale Dacwad ku soo oogay Moscow, taasoo beenisay in ay beegsatay dadka rayidka ah.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio duhurnimada maanta waa naginta.